Iyadoo ay soo tarayaan taageerada loo muujinayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxaa odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ay si tiiran u taageereen magacaabista ra'iisul wasaare Roble kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen. Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Maxamuud Dagal iyo Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed ayaana ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Waxaa halkan maantay kugu soo dhoweynaya dhaqankii iyo shacabkii reer Galmudug, gobolka Mudug, Gaalkacyo. Marka koowaad way kuu hambalyeynayaan, waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, mudane ra'iisul wasaare, ummaddu way ku habuun qabtaa. Waxaa lagaa sugayaa wax badan oo ay ka mid tahay badbaadada Soomaaliya.
Hambalyo, mudane ra'iisul wasaare, ka qayb noqo ra'iisul wasaareyaashii dalka Soomaaliya soo maray inaad tahay mid ka mid ah. Howlaha ku hor yaallana oo baaxadda weyn oo isku haynta Soomaaliya iyo hagaajinta Soomaaliya mas'uuliyad weyn ay kaa saaran tahay, dadkanina kaaga fadhiyo, iyadana waan kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaare, aad baan maaragtay kuu soo dhoweynay, aad baan kuu jecelnahay, aad baan u malaynaynaa inaad dad culumaha tahay oo inaad dalka xanatid oo wax ka qabatid. Midda maanta laguu dhiibayay mid kalebaa ka qabatid baa Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ha la ekaadee, ama ammaan baa lagu helaa ama eed baa lagu helaa. Waxaan rajaynaynaa inaad magac iyo sharaf xilliga yaroo hadda lagu magacaabay aad ka soo hoyso oo ummadda Soomaaliyeed madax wanaagsan ay baahi u qabto. Maadaama aanu nahay deegaankaa ka soo jeeday, talabixin baan ku siinaynaa. Talabixintu waxay tahay Soomaaliya xorriyaddeedu maantay mid madow baa ku jiree, dad badan baa ku ceeboobo wixii xorriyaddeeda wax yeelaya inaad ka hor tagto oo aada gacan siin.
Annaguna waa soo dhowaynaynaa odayaal iyo nabadoonno iyo dhallinyaro iyo gabdho intaba waa la soo dhowaynayaa. Waddankiisii baanu ku soo dhowaynaynaa iyo dalkii iyo guriga u dhashay. Raysal, waa la soo dhowow baan ku leenahay.
Waqti badan baan sugaynay madaxweynaha magacaabana, sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Waqti badan baan ka sugaynay. Ra'iisul wasaare, howlo badan baa kuu taalla. Waxaan codsanaynaa inaad hawshaas Ilaah idankiis aad ka soo baxdo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.